Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Dr Fawsiya Abikar Nuur, ayaa booqasho ku tagtay cisbitaalka Jaamacadda Simad ee Dr Sumeyd, halkaasi oo lagula tacaalo dadka qaba xanuunka COVID-19, sidoo kalena uu ka socdo tallaalka xanuunkan. Wasiiradda ayaa waxay kormeertay qeybaha kala duwan ee cisbitaalka, waxaana halkaasi ay kula kulantay dhaqaatiirta iyo howlwadeenada ku howlan baxnaaninta bukaanada la jiifa xanuunka COVID-19. Booqashada wasiiradda ayaa waxaa si wadajir ah uga warbixiyey agaasimaha guud ee cisbitaalka Jaamacadda Simad ee Dr Sumeyd, Dr Maxamed Xuseen Ashraf, iyo sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Simad, Daahir Carab.
Ujeedada ugu muhiimsan u imaadaan waxay ahayd inay dhiirigeliyaan dadkii ka shaqeynayey, shaqaalihii ka shaqeynayey COVID-19 muddadii 2da bilood ee lasoo dhaafay, habeen iyo maalin u taagnaa dadkooda inay gargaaraan oo ay caawiyaan. Sida hore baan u sheegnay, isbitaalka Doctor Sumeyd wuxuu ka shaqeynayay muddooyinka lasoo dhaafay daweynta iyo karantiilidda dadka qabo xanuunka COVID-19, oo aa u malaysa hadda inuu sii yaraanayo kana sii dhammaanayo magaalada. Sida adan la wada socono, bukaanada hadda isbitaalka joogo waxay u badan yihiin dad ka imaaday gobollada kala duwan ee dalka, ama ha noqoto Hirshabeelle, ama ha noqoto Koonfur Galbeed, ama ha noqoto Jubbaland, ama ha noqoto Galmudug. Dhammaan macnaha maxaa la dhihi jiray qaybihii kala duwan ee gobolladaas ku yili dad ka yimida. Macnaha maxaa la dhihi jiray isbitaalka hadda dadka jiifa 60% wax ku dhow ay u badan yihiin.
Ujeeddada booqashadeeda ay tahay laba un. Kow, inay arag la kulanto shaqaalaha safka hore uga jira la dagaalanka cudurka COVID-19, dhiirogeliso una mahadceliso hawsha muhiimka ah ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Labo, inay u koorgasho sida ay howlaha tallaalka COVID-19 ay u socdaan, taasoo runtii tahay ujeeddada ama sida keliya lagula dagaali karaa COVID-19.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay wasiiradda caafimaadka, Dr Fawsiya Abikar Nuur, waxaana ay sheegtay in markaasi dhaqaatiirta ay ku bogaadinayso in ay sii wadaan howlahan la tacaalidda COVID-19, waxaana ay sheegtay in markaasi ay ku boorinayso in dadka ay ka wacyigeliyaan xanuunkan, islamarkaana ay ku dhiirigeliyaan in tallaalka ay qaataan.
Jaamacadda iyo isbitaalka Sumayd waana garab istaagtay, culayskii ayay naga yaraysay. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa shaqadaas fiican iyo naxariistaas in Ilaahay idinku dembi dhaafo, muraadkiinana idinku sahlo. Shukran jaziilan. Wakhtiga dhibka badan le qofka ku garab istaago wuxuu mudan yahay mar walba in la weyneeyo, loo mahad celiyo, maskaxdana lagu haayo. Cuduradan oo kale markay dhacaan, hal wasaarad iyo hal isbitaal iyo hal maamul goboleed wuxuu awoodo inuu wax ka tara ma aha. Waa cudur dhib badan, aad u faafa, dhibkiisa oo aan aragnay geeridii xanuunka badnayd bishii February iyo bishii Maars horaanteediina soo martay waxay ahayd wax cajiib ah. Inta isbitaalada ku dhimanaysa waxaa ka badan inta bannaanka ku dhimatay iyo inta aanan cudurka sheeganin. Waxaan rabaa inaan idinku booriyo, mar walbana aan idinku garab istaagno wasaarad haddaan nahay, inaan dadkii wacyigelinta qayb weyn ka wada qaadano dhammaanteen, dadkeenna aan u sheegno waxyaalaha khubaraada iyo takhaatiirta ay sheegayaan inay raacaan, inay kaalmo caafimaad iyo xarun caafimaad soo raadsadaan.
Farxiin Muraad, idaacadda iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday.